MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Madashan samata bixinta Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in markaas wadaxaajoodkii ayagii dowladda dhexe u dhexeeyey uu kusoo dhammaaday wax haba yaraatee natiijo ah, iyadoo aan laga gaarin shirarkii isdabayaalka ahaa. Laamaha ammaanka iyo shacab ku nool agagaarka Tarabuunka oo isku dhacay iyo halkaas colaadii saaka aroortii ka aloosantay. Taageerada beesha caalamka ay Soomaaliya u haysay oo meeshii ugu liidatay inay marayso lagu soo warramayo. Qodobadaas ayaanu toddobaadkan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena Gorfaynta Geeska Afrika. Taariikhdu waa 14-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Meel kastoo dunida ka joogtaan, khiyaarta sharafta iyo kalaamadana waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa barnaamijkana gundhig u ah Ambasador Maxamed Caalim oo la-aantiis uusan bixi lahayn alla ka sokow. Ambasadore, si diiranoo gobonimada ayaan kuu soo dhaweynayaa. Xaaladdu cirka ayay maraysaa caawa. Soo dhawow.
Walaalkay Cabdixaafid, adiga tiimkaaga British Somali TV waa in salaamay. Dadka Soomaalida barnaamijkan Gorfaynta Gees Afrika daawada waa salaamaya.
Maxaa fashiliyey, natiijo la-aan ka dhigay wadaxaajoodkii u dhexeeyey samata bixinta iyo dowladda dhexe Soomaaliya?
Golaha samata bixinta ilaa iyo Ramadaankii Ramadaan fidriga ilaa iyo muxuu ahaa ciiddii hadda Ciidul Adxa ilaa iyo bisha hadda la marayo oo hadda August ah way soo jiitamayeen. Dhowr jeer bay kulmeen, marba ay mataqaanaa kulmayeen. Waxaa fashiliyadee markuu isdiiwaan geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madashu waagu ku beriyey. Markaa madaxweyne wuxuu aaday doorasho qof iyo cod ah, dalkuna wuxuu aadayaa doorasho muxuu ahaa cod iyo qori ah, oo taas aan ula jeedo xaaladda dalka nin weliyaa tahay. Waad la socotaa dagaalka Al-Shabaab in lagu fashilmay, waad la socotaa xaaladda Gado in qabaa'iladu kala qaybsan yihiin iyo gobolka Jubbada Hoose, waad la socotaa godoonka Koonfur Galbeed ka jira, waad la socotaa colaadda Al-Shabaab ee Galmudug ka jirta, waad la socotaa khilaafka siyaasadeed ee Puntland haareeyey, ama ha noqoto maamulka Waqooyi Bari iyo qabaa'iladu mataqaanaa dagaalo kusoo noqnoqonayaan. Waad la socotaa federaalka iyo heshiiskii Somaliland oo fashilmay. Marka waxa weeye qof kasta oo la daawan wuu fahmayaa Soomaaliya Carta ilaa hadda riya lagu noolaa, riyadii meesha ka baxday weli, Cabdixaafid.
Ambasador, haddii aanu madasha usoo noqonno arrinta aad leedahay qof iyo qorigu, qoriga Soomaaliya waa ka daashay, meesha uuna dhigay waynu aragnay. Qof iyo cod in la aado ayuu dowladdu ay qorsheynaysaa. Xaggee ayay iska qaban la'dahay arrintu haddii dowladdii ay leedahay qof iyo cod 9 biloodna ay u hartay in la qaban karayo in kale mugdi fara badan uu ku jiro, dowladdu aysan soo bandhiginin nidaamkii iyo siday u qaban lahayd, madaxweynuhu uu diidan yahay sida aanu xog ku hayno hoose in uu arrimihii dastuurka uu ka tanaasulo? Maxaa loo la'yahay in madaxweynuhuna uu arrimaha dastuurka ka tanaasulo haddii loo baahdo in wax yaroo waktiga lagu daro, laakiin nidaamkan qabaliga laga guuro oo loo guuro qof iyo cod? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer baa la doortay, qof iyo cod Soomaaliya uu gaarsiiyo arrin qurux badan bay isaga u tahay, dalkay dan u tahay, dadka ayay dan u tahay. Arrintaas maxaa loo arki la ayaa laysku haystaa?
Waxa weeye dadka daawanaya si noo fahmaan, waxa weeye dalkan markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doorashadii 22-kii May 15-keeda uu ku guuleystay, wuxuu keenay barnaamij siyaasadeed Soomaali heshiisa, adduun heshiis la ah. Wuxuuna markiiba uu ku dhaqaaqay inuu guddiyadii Farmaajo uu sameeyey uu burburiyo, ama kii musuqmaasuqa ama kii mataqaanaa dib eegista dastuurka, waxaan sheegaya golaha garsoorka iyo nidaamyadii mataqaana istaraatiijiyadeed ee dowladdii hore barnaamijyada uu bedelay. Marka madaxweynuhu wuxuu ku mashquulay saddex waxyaalood: dagaalka Al-Shabaab, doorasho qof iyo cod ah iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Marka musuqmaasuqa waa lagu guuleysan waayey, dagaalka Al-Shabaab lagu guuleysan waayey. Marka doorashada qof iyo codka ah ee aad madasha doorta bixintu, waad ogtahay Shariifku si kasta u hadlay.
Ragga la socda waxaa ka mid Maxamed Xuseen Roble, waa ka hadlay, waa arkaysa wasaare hore. Maalin kasta wuxuu soo saaraa, muxuu ahaa ninka la Khayre, warqad buu soo saaraa. Daahir Maxamuud Geele uu hadlaa. Siyaasiyiinta meesha ugu cadcad, marka laga reebo Cumar Cabdirashiid ama Shariif Xasan, maa inta kale meesha ugu cadcad ee hore Xasan ula soo shaqaysay, doorashadii horena mataqaana ku taageertay, waan ogtahay meeshay kala mareen Axmedoobe iyo Siciid Deni. Marka waxa weye, weli Axmed Xaafid, problemku meesha dadku inoo fahmaan, doorasho qof iyo cod ayaa loo qabanaya. Waxa loo qabanaya ummadda Soomaaliyeed maaha. Marka ummadda Soomaaliyeed ma inta Xasan ka dhashay ee qabiilkiisa, mise waa ummadda Soomaaliyeed ay Somaliland ku jirto oo wadahadal u dhiman, maamul goboleedyada ku jiraan, dadka Soomaaliyeed ku jiraan? Marka haddii dadkii la kala dilo oo hadda Puntlandkii socotay ay kala tagtay, Jubbaland ay kala tagto, oo mataqaanaa Koonfur Galbeed ay kala tagto, Galmudug ay kala tagto, Hirshabelle ay kala tagto, waa suxufiyiinaa tihiin, waana qofka uu fahmaya xaggee doorashadiina 9 biloodna madaxweyne u hartay, xaggee doorasho qaabkee loo qabanaya haddii maamuladii xildhibaanada ka imanaya gobolka Banaadir kama imanayaan, waxay ka imanayaan maamuladii deegaan. Doorasho dadban bay ahayd. Marka doorashadii dadbaneed laga loo bedelay doorashooyinka dowladaha hoose iyo doorashooyinka qaranka oo ah doorashada guud, labadii doorashaba adig macquul ilama aha inay 9 bilood oo mandate-ka Xasan Sheekh u dhiman inuu ku qaban karo. Ani macquul ilama.
Maxaa xal aragta?
Anu xal waxaan u arkaa madaxweynuhu kow dee in uu wixii uu ku khaldanaa uu caddaysto. Haddaanu caddaysan soo maaha, isagu waa shaksi. Muxuu ku khaldanaa? Muxuu ku khaldayay? Wuxuu ku khaldayay waxa weeye dastuur aan laga heshiin oo markii horeba gurguuranayay oo dib eegistiisu adkay oo qadiyad siyaasadeed oo badan lagama heshiin. Dagaal sokeeyaa dhacay, dadku inay diidaan ma aha. Dadku waa la kala guuray, caasimadii baa lagu kala guuray, gobolladii baa lagu kala guuray, deegaanadii lagu kala guuray, dad badan oo mataqaanaa barakacyaala yimid. Okay, colaad diimeed oo ururo diimeed dalka dilaacay, waxaasoo dhan. Marka madaxweyne dastuurkii yaraa ee doorashada dadban ahayd ee 12-ka sano lasoo waday, ilaa baarlamaankii sagaalaad iyo kii 10aad iyo kii hadda isaga doortay ee 11aad, waa baabashay. Wixii yara Carta laga soo qaaday dowladda kumeelgaarkeedna waa la baabay. Marka waxa weye, madaxweynuhu meesha uu u socdo iyo dalka maalin kasta khilaaf oo kadib Galmudug mataqaana Galbahaari ugu dambeysay, anaga Bulaxa ugu dambeysay. Marka xal waxa weeye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caddaysta inuu ka been sheegay kii ahaa Soomaali heshiis, dunida heshiis la ah. Ta labaad, anaga dad islaamaan, qofka rasuulkeena calayhi salaam waxa uu yidhi, muxuu ahaa, saddex arrimood ayaa qofka muslimka ah ee munaafiqa lagu garan karaa. Maxaa saddex arrimood? Kow, qofku inuu been wax uu sheegay inay been tahay, oo dee wax ballanqaada been baan ku sheegay. Kow, ballanta shalay maanta oo bisha maanta la ballan, shaluu la ballansan, dorad waa isdiiwaan geliyey. Ta saddexaad waxa weeye in uu muxuu ahaa uu qofkii
Maxaa ku jaban diiwaangelintiisa?
Waa ku dhamaysto. Ta saddexaad waxa weeye qofka muslimka ah munaafiqna ku xoojisa waxa weeye inuu aan tuug noqon, aan ummadda xoolada dhicin. Waxaa ka socda ujeeda boobkii hantida. Marka waxa weeye diiwaangelinta waxaa ku waajiba, isagu waa madaxweyne qaranka, xildhibaanaa soo doortay dadka, xildhibaanadii way hadlayaan. Marka xaggee loo socda? Meesha loo socda waa halkee u ah? Haddii dalkii uu iskhilaafiyo, waxaan aan ka hadlay waxa weeye dalkii khilaafaa ka jira, ummaddii way daalan tahay, dagaal 35 sano socdaa socda. Marka meel looga bax loo garan maayo.
Waayahay, madaxweynuhu waa isdiiwaan geliyey. Maxaa diiwaangelintiisa dhibaato hay leedahay?
Diiwaangelis waxa waa fidno, fidno waa fidnada. Waxaa fidnada ka wada diiwaangelinta uu isdiiwaan gelinayo oo isagu isleeyahay waxaan ka codaynaya, siba xaafadda inuu Boondheer iska diiwaan geliyo, degmada kule degmu iska diiwaan geliyo, goob ciwaan iska diiwaan geliyo. Diiwaangelintaasi magaalada Muqdisho kama suurtageliso. Maxaa dhacay? Gobolka Banaadir ayuu ilaa hadda madaxweynuhu soo magacaabaa gobortooraha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada. Marka waxa weeye dowladaha hoosoo dalka aan ka dhicin. Marka waxa weeye wasiiradiisu ismay diiwaan gelin oo mataqaanaa gobolladii ay tageen iskama diiwaan gelin. Marka doorashada waxaa loo arkaa guddiga doorashaduna saan u haysta aniga dhaqaale badan ma helin. Marka waxa weye madaxweynuhu wuxuu soo gabagabeeyey rajadii laga qabay ee ahayd Inuu madaxweynuhu ka tanaasuli doono, uu aadi doono Soomaaliya heshiis ah, dadka adduunkana heshiis la ah.
Waayahay ambassador, qodobkaas inaan halkaas ooga baxaan jecelnahay. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo meesha la joogo, sidii loogaga tegi lahaa, la isku tanaasuli lahaa, horumarka dadka iyo dalka laga shaqayn lahaa. Waayahay ambassador, maxaynu kala soconaa saaka aroortii dagaalkii ka bilowday gaarka Tarabuunka?
Dagaalkan bilaabmay hadda kororkii Sinai, suuqa Sinai ka bilowday. Dagaalo kale ka horreeyey oo hadda kahor marar ka dhici jiray dhinacan iyo Saybiyaana ama dhulkan la yidhaahdo Dadamiska. Marka dadkan barakacayaasha ah ama dadkan danyarta ah ee xarumihii dowladda degan, hadda naadigii Horseed iyo Tarabuunaha iyo xaafadda Ruushka iyo Shiir Kole iyo dad badan iska degan oo ilaa muddo 30 sanaa degan. Marka hadda de meeshiina mataqaanaa dadku way dagaalameen, dhalinyaray ahaayeen, dowladda iskama celin karaan. Dowladdu waa soo xoogeysatay, siyaasiyiintooda waa soo xoogeysteen. Marka waxay moodaa qorshe hore loo soo diyaariyo ahaydba dhulka inta hore loogu soo heshiiyey in dadka la khaldayo, hadhowna mataqaanaa dadka dhalinyarada hadda maanta dhibato wax ku dhintay lama yaqaan. Marka waxay weli Cabdixaafid waxay daba socotaa uun wixii hore uga dhacay meeshii Dadamiska, colaadii ka dhacday, tii Siinay ka dhacday, tii Afisyooni ka dhacday. Marka waa dhulboobkiyaa socday lahaa.
Ma dhulbooba mise waa dhul dowladeed oo dowladda la doonaya in loogu shaqeeyo?
Waxa waa dhulboob, ma aha dhul dowladeed. Waxa weeye haddii wasaaraduhu oran lahayn wasaaradda muxuu ahaa, hadda wasaaradda gaashaandhigga iskale dhulkaas badankooda, wasaaradda xoogga dalka iskale, cisbitaalka xoogga ku yaalay, waxaa ku yaalay oo kale mataqaanaa gudihii Ruushka loolan jiray ee saraakiisha Ruushka ay deganaayeen, waxaa ku yaalay xaafadii jananada ciidamadu ay lahaayeen, soona mataqaanaa la dhihi jiray mataqaanaa soona key iyo dhulkaas oo dhan u badan, kuliyadii jaalisiyaad. Marka dhul isku wada xiran oo dowladdu leedahay wey, muxuu ahaa qaybtii dhismaha ciidanka. Marka waxa weeye wasaarad ku doodaysa ama howlaha guud ha noqoto ama gaashaandhigga ha noqoto ama dalxiiska ha noqoto ama xaafad ha noqoto, dadka iyo suxufiyiinta iyo siyaasiyiinta waxay ku leeyihiin niman ganacsada ah ayaa ka dhisaya bloogyo dhaadheer, guulo dhaadheer oo dabaqyo ah oo mataqaanaa hadda ka hor si looga dhisay airport agtiisa lacag in laga sameeyo la rabaa. Marka ganacsato baa la sheegaya. Marka waa marna dowladdii ku doodi mayso maxkamad baan u baahannahay, saldhig booliis baan u baahannahay, isbitaal baan u baahannahay. Dowladdu waxay hadda meel ay inta dadka ka kicisay nidaamkii Farmaajo iyo nidaamka hadda jiraba, dad inta meel laga saaray oo xaafad ah la leeyahay waxbaa laga dhisaya ilaa hadda lama arkin.
Waayahay ambassador, haddii aynu eegno taageerada beesha caalamku ay siin jirtay Soomaaliya, gaar ahaan dhaqaalaha, gabaabsi inuu sii yahay la sheegayaa, gaar ahaan intuu Trump uu qabsaday, mala soo gaaray xilligii dowladda Soomaaliya dawarsi inay ku noolaato ay ka bixi lahayd oo wax yar oo canshuurta dadka laga qaado dib loogu celin lahaa dadka iyo dalka?
Wallahi weli Cabdixaafidow, Soomaaliya 35-ta sannadood lacag aan aqli haddii la qoro aan la qori karin, billions billions ku baxday, oo ah hadda hay-adda caafimaadka adduunka markii Donald Trump uu yimid kursiga hay-ado badan buu ka baxay, kaalmada ka joojiyey. Hay-adda USAID ee weyneed wuu ka baxay. Soomaaliya waxay ka haysay arrimaha caafimaadka, arrimaha waxbarashada, arrimaha dowlad wanaagga, arrimaha xabsiyada. Hay-ad weyn bay USAID intaasoo milyan buu baxay. Waxaa kaloo jiray AU-da, iyaduna hay-ad weyn ahayd oo capacity building oo dowliska dalka haysay. Waxaa kaloo jiray ciidamada oo ama AMISOM ha noqoto ama ciidamada Danab ha noqoto ama kuwa booliiska ha noqoto ama kuwa xabsi ha noqoto. Marka hadda waxa weeye hay-adihii United Nationkana dalalka deeq bixiyaasha lacagta waa ka jaray, gaar ahaan dalalka u nugul Soomaaliya ka mid ah. Waxaa ka mid a Conga ka mid ah, waxaa ka mid ah Suudaan, Koonfurta Suudaan baa ka mid ah, Suudaanta kale. Marka Soomaaliya 2025-ta wasaarado badan oo dhaqaale heli lahaa, gaar ahaan dhaqaalihii uu si degdega ugu jaray ninka la yidhahdo Donald Trump, saameyn bay yeesheen. Haddana waxaa soo socda dalalkii reer galbeedka ah oo Ingiriisku ka mid yahay, oo Sweden ka mid tahay, oo Norway ka mid tahay, oo Jarmal ka mid yahay, inay lacagihii ay siin jireen dunida saddexaad ay ka joogsayaan oo waxa dantooda ah oo waxay qaateen muxuu ahaa Donald Trumpism wax la yidhahdo ama ra'yigii Donald Trump ayaa la qaatay oo ah haddaanan annaka investment aanan wax ka faa'iideyn. Annaku Chinaba hadda waa tegey, Africa wax ma siiyo, lacag buu amaahiyaa. Annaku lacagta waa amaahinaynaa, waxaan kaga qaadanaynaa kafeega, macdanta, kalluunka, Biyaha waxay doonayno. Marka hadda waxaad moodaa in reer galbeedku ay kow immigrant inay joojiyeen. Marka waxa dowladda Soomaaliya doorashooyinka haddii la qofkii cod leeyahay kaalmo looma hayo, ciidamada kaalmo looma hayo, wasaaradda waxbarashada kaalmo looma hayo, wasaaradda caafimaad kaalmo looma hayo, dastuurka dib kaalmo looma hayo. Wixii dowladdu ay ku dhisneed oo dhan beesha caalamkeed. Waxaa jiray niman badan oo maqashaa laga yaaba, la taliyaal, advisors badan oo wasaaradaha la shaqayn jiray oo 5,000 la siin jiray oo lacagta dibadda laga keeni jiray. Safaarado badan baa la xiraya oo Maraykanku uu xiraya oo idaacado badan oo ku bixi jirtay VOA da oo lacag badan ku bixi jirtay. Marka waxa weeye dowladdu haddayba Soomaalidu aanay iyadu isdaba qaban oo iyadu aanay midnimo la iman, waxay noqonaysaa inay Soomaaliya ay u baahi u noqoto ama ay nidaamka dowladnimo ku burburaba kaalmo la'aan, ay dowladdu ku fashilantaba oo ciidamada AMISOM wax xamar aanay la waayo, taasna ay keento ninba nin ka xoog badan inuu dilo ama ula dagaalamo. Marka waxa weeye arrintan Etoobiya hadda saameyn ku yeelatay, Kenya oo dowladaha Kenya saameyn ku yeelatay oo IDIska laga kaaweelay. Marka nin suxufiya way ogtahay. Marka waxa weeye Soomaaliya amnigana banaanka waa la kaalmeyn jiray, arrimaha bulshada waa laga kaalmeyn jiray, dowlad wanaagga waa laga kaalmeyn jiray, shirarka caalamiga ah waa laga kaalmeyn jiray, wax kastoo laga kaalmeyn jiray. Wixii waa istaageen 2025-ta. Marka waxaa laga baqayaa 3 sane soo socda, 2006da iyo 2007da iyo 2008da in la waayo. Marka waxa weeye arrintaasna waa arrin saameyn ku yeelanaysa, ma aha dowlad federaalka, maamul goboleeda ku yeelanaysaa, hay'adaha NGO ku yeelanaysaa, shirkadaha ganacsiga ku yeelanaysaa, qurba joogay saameyn ku yeelanaysaa, because dad badan oo kaalmada nooga sii jeeday ayaa culays soo saaraya caynaha dibadda oo nolosha adkaanaysa. Iskuullada la fura ayaa dadka dhigta oo mataqaanaa shaqaale dowladeed iyo hay'ado. Marka markii hay'adihii dad badan ee dhaqaale ka heli jiray meesha ka baxaan, culays waxay soo saarayaan eheladooda qurbajoog. Marka ehelada qurbajoog waa dhaqaale badan ma jiro. Marka Soomaaliya waa meelaha u nugul hadday culayskan Ilaahay aanu ka badbaadin oo aanay iyadu aanay waxayn, meelaha u nugul waaye. Hadda qorshe ay reer galbeedku wadaan inay joojiyaan kaalmada caalamiga.
Daawadayaal, aad iyo aad baan kuu mahad celinaya Ambasador, waa kuu mahad celinaya 100%. Ambasador, daqiiqad iyo labo haddii aad Etoobiya dagaalka iyo colaadda ka taagan, Abiy Axmed oo xaaladiisa siyaasadeed ay aad u liidato, maxaa nooga sheegi kartaa?
Waxa waye dagaalka Etoobiya dagaal saddex geesood hadda noqday. Eritrea meel ka socota, Tigreega meel ka socota iyo Amxaarada Faano nimanka dhihi jiray. Marka waxa weeye TPLF oo lagu kala baxday oo TPLF hore oo mataqaanaa ku hartay. Marka hadda Etoobiya meesha north dagaalku wuxuu dib ugu noqday waqooyiga Etoobiya oo hadda xawli ku socoto dowladda Eritrea xawli ku wato. Marka weygii ugu dambeeyey waxa aad loo xasuuqay ciidamada federaalka ah oo mataqaanaa saldhigyo badan laga gubay gobolka Gordon la yidhaahdo, dagaalku baa ka dhacay. Marka haddii aanu Ilaahay ka badbaadin Etoobiya culayska Eritrea ay ku wado ee ah inay midayso Tigreega, Amxaarada iyo Oromada mataqaanaa iyaga la jirta, waxa weeye Abiye way ku adkaanaysaa inuu dagaalka ka badbaado. Maxaa dhacay? Dagaalka waa dagaal markii horena Eritrea ay ku taageertay Abiya, haddana waxay ku taageeraysaa qowmiyadaha ah Amxaarada iyo Tigreega. Marka hadda culays baa soo kale dowladda federaalka Etoobiya. Waxaa kaloo culays laga soo koray ogtahay xaaladda webiga Niil ee mataqaana Masar iyo Etoobiya. Marka Abiye waxaad moodaa bishaan hadda bilowga bishan sideedaad wuxuu doonaya inuu mataqaana bisha sagaalaad la furo iyo xireenkii weynaa. Culayskaana waa jira. Marka culays weyn baa soo koray Etoobiya.
Ambasador, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin. Kaasoo Ambasador Maxamed Caalim iyo ahaa. Intaanu toddobaadka dambe haddii aan la yidhaahdo kan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.